Iyadoo abaartii baahsaneed ee ka dhacday gobollada bariga Somaliland ay saameyn ballaaran u geysatay dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa geyiga Somaliland, ayaa degmada Ceelafweyn waxay ka mid tahay meelihii abaartu ay saameynta badan ugu geysatay dadkii xoolodhaqatada ahaa, waxayna dhammaanba ay ku soo xoroodeen gudaha degmada Ceelafweyn. Haddaba koox dhalinyaro ah oo iskood isku xilqaantay ayaa gaadhsiisay kaalmo deeq lacageed ah oo ay jeebkooda ka soo aruureen dadkaasi ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn, iyagoona halkaasi ku guddoonsiiyey kaalmadani iyagoo ka naxaya xaaladda ay ku sugan yihiin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Faatax Xirsi Cabaas iyo weliba dhallinyarada kale ee lacagtani gaadhsiinaysay dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan agagaarka degmadaasi Ceelafweyn.
Waxaanu ka nimi iminkana, markii hore ka nimi Buurdhuubo, haddeer waxaan joognaa Xaafad Soomaal. Waxaanuna siinaynaa insha Allah qadar yar aan badnayn oo lacaga waanu siinaynaa. Markii horena kuwan waan soo siinay, halkan waanu siinaynaa insha Allah. Markaa waxaanu gudagelaynaa qodobada yare intii aanu siin lahayn lacagta. Ururka tabaalaysan weeye, taakulaanta dadka tabaaraysan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan deeq lacaga ku guddoonsiinay labada xaafadood ee Buurdhuubo iyo Marka labaad waxaa mahadleh ururkan dhalinyarada ururka igula jirta inta badan la soo shaqaysay. Waxaanu siinay qadar lacag ah intii baahnayd. Annaga dal iyo dibadtoona cidinagama soo caawinin. Lixdayada arday waanu midownay, waxaanu ku midownay inaanu walaalahayo caawino. Dal iyo dibadba waanu caawin doonaa insha Allah. Miyi iyo magaalaba waanu bixi doonaa. Ka curyaanka waxbaanu tari doonaa, ka indhaala, ka dhegaala, maxay toolay, ka waalan, mid kasta insha Allah. Waxaa jira kuwo abaari kasoo galay oo maxay toolay maayurkaanu waruhayn oo maayur ku-xigeenkaanu waruhayn oo golaha deegaanku, dowladda hoose, cid kasta way joogtaa magaalada oo laysu wada warhaya, laakiinse aanay cidina waruhayn. Xukuumaduna weliba sidoo kaleeto 10-kii kun ee abaara la ururiyay midh Ceelafweyn kama soo gaadhin. Dadkaa baahan bal waa kuwaas, 500 kama soo gaadhin. Booyadihii biyo ahaa xaafadahan iyo xaafadaha midna lama siin. Marka anagu dadkayaga markaanu aragnay sida loo galayo, inaan maxay tahay lacag la siin, inaan biyo la siin, waxaanu ku midownay in aanu caawino walaalahayo insha Allah. Maanta oo keliya tama noqon doonto, in badan waanu idin caawin doonaa, waxyaalo fara badan, biyo, raashin, lacag, wax kasta waanu idin keeni doonaa insha Allah haddii Ilahay idinka ka dhigo.
Raxiin, magacaygu waa Najax Daar Shukri. Waxaan maanta horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan ugu keenay deeq lacaga dadka masaakiinta ah, hooyooyin curyaama ah, aabbayaal indhala, wax kasta waan ugu keenay dadkii adhigu ka dhammaadeen, xooluhu abaartu laysay. Waxaan halkan ka leeyahay horta marka hore annaga cidina waxba nama soo tarin, Ilaahay mooyaane. Ilaahay baana garab taagnaa. Lix arday baanu lahay. Lixdeeda arday waxaan niyadayada ka keennay inaanu dadkayga masaakiinta ah wax siino, hooyooyinkayoo kale, aabbayaashayagoo kale, waxayagoo kale, inaanu siino dadka masaakiinta ah lacag deeqa oo aan nalooga keenin Yurub, meel kale aan nalooga keenin, magaalada iyaga aan la kaashanay. Waxaan halkan ka hadlayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa nagu yidhi nin jooga Somaliland, wuxuu yidhi: "Idinku dhallinyaraad tihiin, laakiin waxaa jira dad waaweyn oo idinka waaweyn oo da'dan aanan ahayn da'diina oo idinla soo aadaya maskax kale oo dhahaya maskaxdaa kale ku shaqeeya, laakiin taa anagu kama yeelino." Lixdayeedu waan isku tiirsannahay, kalsooni buuxdaan isku qabnaa, maasha Allah, wax khilaafa nama soo kala dhexgelin. Waxaanu doonaynaa inaad wax nala soo tartaan dadka iyaga masaakiinta ah. Ururkan taakulanta dadka tabaalaysan lambarkuna waxa weeyaan 66479 768 weeyaan lambarka. Masaakiintan waa inaad nala soo taakulaysaan, dal iyo dibad wixii joogaba aad nala soo qabataan. Waxay u baahan yihiin waad garanaysaan, waa dad masaakiina, waa kuwa dadka masaakiinta waalidu ku jirto, curyaanku ku jiro, qof walba ku jiro, masaakiintu ku jirtaan, waa hooyooyin, waa aabayaal, waa islaamo, wax walba way ku jiraan, waa ayeeyooyin. Marka nala soo qabta waxaad nala soo qaban kartaan. Annagana maaha, waad ogtihiin dadkan masaakiinta, dadkan magaalada jooga say idiin galayaan oo cagta ay hoosteeda idiin marinayaan. Waxaa jira dad masaakiina, dadka xabaalaheenna oo meesha ku dayacan, Ceelafweyn ku dayacan, way og yihiin maalin walba lacagta waa laga cunaa, laga cunaa, laga cunaa. Maxaa loo dhisi waayey? Lacagta waa layska cunaya, layska cunaya. Waxaan ku nidhi keena lacagtaan dadka masaakiinta sina xabaalaha ku dhisna waana.
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Axmed oo ku ka mid ah ururka taakulaynta dadka tabaalaysan. Waxaana maanta qaybinaynay qadar lacaga oo aan u qaybinay xaafadaha Buur Xaaf Soomaaliyo, Buurdhuubo, oo aan u qaybinay deeq lacageed. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan inay nala soo garab galaan dadka baahaysan ee ay abaaruhu saameeyeen ee aan waxba haysan.
Waxaana iyo kuwa xanuunsanaya, kuwa indhaala, kuwa curyaamiinta, waxaba ay nala soo garab galaan dhammaan insha Allah ummadda muslimiinta. Ilaahayna insha Allah uu nala soo garab gelayaa. Wasalaamu calaykum.
Dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dhallinyaradani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ururka lacagtana siiyey ee deeqdana siiyey, ururka Taakulo. Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo si khayr, si Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo if iyo aakhiraba. Ilaahay ha u roonaado. Wax hore ka horeeya oo naloo keenayna maanaan arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ha idin siiyo risaaqad khayr qabtana, Allaha idiin dhiibo, annana naafac wanaagsan Allaha naga siiyo. Aamiin oodo, aamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ururka lacagtana siiyey ayaan u mahad celinay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha taakulay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.